Wasiirka
Qaadan fikirkaaga ka hadal, waxaad ka hadlaysid ka soco.
Arrimaha bulshada joogo, ninka wasiirka arrimaha bulshada joogo, Najibow, Cadaadlu ka soo galaa lagu leeyahay. Cadaadle 50% baan leenahay. Muu Afdheer ka soo galo oo Jaratiya ka soo galo, Baarey iyo Hargeelle iyo waxaa weeye Ceelkari, dhulkaasay leeyihiin. Warneo ina Cagjar 25-ka wasiir wuu qaybiyey. 10, 12 wasiir, 12-ka wasiir oo Ogaadeen kusoo hagaagtay, laba xabo, hal xabuu naga siiyey, inta kale reerkooda uu qaybiyey, baahal uu qaybiyey, ma garata?
Sax.
Madaxa arrimaha siyaasadda naga qaaday.
Cawliyahan ba hal Xabuu siiyey, Cawliyahan ba hal xabuu siiyey.
Labuu siiyey, dhegeysta inaad macaan waa hadli doontaa.
Labo labo.
Madaxa arrimaha siyaasadda naga qaaday, nin reer Cabdillu ku bedelay.
Haye, ninkan
Madaxa waxbarasho.
Cawliyahan maaliyadda u dhiibayaan la yaabay.
Ya?
Maaliyaddu siiye, ka warran Cawliyahan maaliyadda, wasiirka maaliyadda waa qalad.
Midka wasiirka masiibada muxuu ahaa? Halkaas fahmi waaye.
Waa makhaayilka wey, waa bicidyahanka waxay iskaga celin lahaayeen kulley sii daaba duldarow.
Marka inaad aro anu waxaan leeyahay dhiigga ha u kicinine, cawdaaq yaana lagu dirin, waa walaalada annaga. Xilligii oo xukuumadda Cabdiiley bayna hogaamin jireen, haddana waxaa weeyaan waqtigoodii waa soo dhow yahay. Wasiir haddaba hadday u baahan yihiin waa la siini annagu.
Hadda wasiir ku-xigeen ma lihin, soo mahan?
Waad le wasiir ku-xigeen waa tiinne oo show.
Show ah.
Waraa afarta wasiir ku-xigeen gabadha ay sheegaysa mid baa tiin baa malaynayaa.
No, sidaan kugu lisay, sidaan kugu ambeemaada igu lisay.
Ma nina aan jeex la dhaho waxaa joogi jira mataqaanaa?
Dagaal culus isku Diyaariya mar.
Maya, waa ina ogola annagu walaalada annaga tiine.
Maya, la wasiir mid horta adiga diidaa maqlowo, intaa gafuur ka taagtaa Cawliyahan la siiyey wasiir. Ma garanayo see holaha u socdaan, aan ma garanayo.
Haye.
Sultan, soo dhawowde Sultan.
Aa, warawo waa dhowahay. Soo kufiyey yarkaas reer Maxamedka soo kufiyey waaye.
Haa, naar naar yarkaas.
Wareedha horta waa salaamayaa aw adiga dhammaan dhalinyarta kale meesha saaran, sudaamada ayadana waa salaamaya, inta hoos joogta dhammaan waa salaamayaa. Salaan kadib, niyo horta meesha waxyaalo ka waaweyn oo inaa idinkula soconin, inaa ku baraarugsanayn ayaa jira. Meesha dowlad deegaanka waa la soo galay niman isbahaysi iyo waxyaalo inaan shuqul ku lahayn oo intooda badan kasoo shidaal qaata deegaanka, wax ka meel ka baxsan ayaa deegaanka weerar ku ah. Waxaa loo kala baratamayaa Abiy Axmed iyo dowladda dhexaa loo kala baratamayaa si loo helo gacan ku haynta deegaanka, si loo helo ayaa la kala baratamayaa. Marka ogaadeenka ama absamaha ama kumadaha saa dhahdaba, hadda caarsaaraha waa laga wataa, xisbigana waa looga badan yahay PP, waana looga awood badan yahay oo nimanka hadda xisbiga PP madaxda ka ah ama dowladda dhexe madaxda ka ah waa nimankii meelaha kale laga soo riixay, dagaalka deegaanka waagi dhigta kusoo qaaday, ciidanka laayay, deegaamadooda New Booliiska inay ka howlgalaan diiday. Xaggana hadda ayagaa ku amar taaglaynaya. Meeshan waxa laga kala dhacsanayo waa dowladda dhexe in adeer. Ninkan Mustafe Maxamed Cumar isaga laftigiisaa mawjad wadataa, waa loo yeedhiyaa inta badan, waxaa la dhahaa waxaan samee, kan wasiirka halkan ka dhig. Hadduu iswaalana waa macnaha dee isaga laftigiisa khatar ku jira, waad ogtahay. Maalin dhaweyto wasiiradii uu soo magacaabay wiil laandheera ah oo ina shaalla la dhahaa ku yiri waxaan waxba kama shaqaynayaan, waad ogeyd muddaa la isla baratamayey ilaa uu nidaamkii uu isagu marka hore damacsanaa wax ka bedelo. Marka hadda arrinka ugu daran hadda waxaa weeye, maalin dhaweyta waxaa lagu yidhi waa inaad nimankan raba inay reserve and howd area raba inay la go'aan urur Soomaali la baxay, waa inay hogaanka nabadgelyada boos adag oo xagga militariga howlgallada, si macnaha markii dagaalo iyo wax ay dhacaan meelihii laska soo weerarayay Dawacali iyo xagga meelihii dagaalku ka socday, si macnaha ay iyaga leverage ama awood ay u helaan, waa inay hogaanka nabadgelyada ay helaan. Tiina maanta waa u suurowday, hogaanka nabadgelyada maanta ayaga haya. Hadda hadduu howlgal dhaco, ninka amarka uu kasoo baxayo waa ninka hogaanka nabadgelyada ah, New Booliiska iyo wax walba. Dee nimankaasu ilaa hadda way dadaalayaan, inaguna waxba ma ogin. Inaga dhexdeeni baa gobol baa hebel baa la qadiyey, gobol hebel baa xaggan ka baxay.
Yaan ku wareersannahay dad macnaha lax dhukan col iyo abaal moog baa nahay. Intaas waa intaas kale. Arrin kale asaguna hadda baryahan jira oo maanta Jijiga ka cusub. Niyow nin la dhaho DJ Subeer, arrinkaa weliba in macnaha la karkariyo yaan u baahanahay. Weliba adiga Najiibow arrinkaa inaad karkariso. Maalinka dhawatay dagaalku socday, Dawacaley dagaalku ka socday, nin la dhaho DJ Subeer ayaa bulsho kicin badan buu ka waday deegaanka.
Baraha bulshada waan la socdaa.
Ha, kicinta bulshada ayuu deegaan ayuu ka waday. New booliiska waa qabiili iska ha la iska celiyo, ololihii dagaalka ayuu ku jiray. Maantana wuxuu iska soo xaadiriyey Jigjiguu iska soo xaadiriyey. De waxaan la soconaa xukuumaddan dhinaca Cagjar sidaan uga baranay dhalinyarta absamaha ah ee meelaha social mediaha hadday xataa wax yar ku qoraan xabsi baa la dhigaa, waxaa la dhahaa kicin bulshaad samayseen, liintay cabaan. Dhalinyaro badan baa xidhxidhan. Yar Cabdi Xirsi la dhihi jiray oo weliba naafa ahaa oo bahgari ahaabaa ugu dambeeyay dhalinyarta intuu Facebook wax ku qoray la xidhay. Marka ninkaas maanta Jijigu joogaa, dowladda waxaanu rabnaa inay ninkaas ay ka qaado tilaabo sharci ah.
Okay, muxuu ka soo doonay Jigjiga marka DJ Subeer?
Inaadar wuxuu kalsooni macnaha waa arkay weeye. Ma fahamtay?
Okay, Sultaan Seraar miyay isla socdaan?
Macnaha qofku Inaadar I don't care waxay isla socdaan. Ilaahayow muu xataa Mustafa Maxmed Cumar asaga laftigiisa muu la socdo, I don't care. Muhiimaddu waxaa weeye ninkan inuu dagaalkii ka qayb qaadanayay, kicin bulsho uu waday, social mediaha meel walba ka caydahayay. Maantana inuu intuu Jigjiga iska yimaado aan habar la hadashay aysan jirin oon saa loo fiirinin. Dee wixii awal hore xukuumaddan sameynaysay oo ah qofkii
Maya, ina adeer horta Suldaan ninkan waa shaqaalihii waxay isla shaqeeyaan Suldaan. Suldaan hadduu la socdo ina adeertay meeshana uu Maxamed Suweer maamulayo, dee nala gumaystay aan iska aamusnoon annaga uusan.
Maya, inaadeer ma aha. Fiiri, Maxamed Subeer inaadeer ma aha. Maxamed Subeer dadka la leynayay, New Booliska la leynayay, dadka iyo qayb ka yihiin macnaha ma aha. Waxaan dowlad waxa weeye dowlad deegaanka dhan buu ka dhan yahay, qabiil ma aha inaadeer. Ma fahmaysaa?
Sax.
Qofku hadduu deegaanka dembi ka galo, dembi buu deegaanka ka galay. Ilaahayow muu Sheekh Umal soo raaco, cid uu soo la socdo muhiim ma aha. Ma fahmaysaa?
Sax.
Haddii uu dee nin internationala oo raacaya fanaaniinta raacaya oo magaaladu doona tegaya hadduu yahay, marka hore inuu dhowrsadaabay ahayd. Ma fahmaysaa?
Oo hadda Jigjigu ku sugan yahay ninkii.
Ninkana Jijigu ku sugan yahay, dib baad u raaci kartaa Twitterka wuxuu ku qoray, Facebooka wuxuu ku qoray, ayaamihii dagaal ku socday, kicintii bulshada uu waday, wax lagu wuxuu waday. Yaa meel walba inaad artaala. Maantana Jijigu joogaa. Marka haddii macnaha qof walba loo ogolaan lahaa wuxuu doono social media ha ku qoro oon qofna lala hadlaynin, wax dhan bay ahaan lahayd. Ninkaas waxba kama duwanaadeen. Waxaan dhihi lahayn qof walba waa hadlaa, wuxuu doonana wuu sameeyaa, faraha laga qaadaan dhihi lahayn.
Ninkaa dee saameynuu leeyahay, waan arkay anigoo waagaa waan la socday. Dee Maxamed Suweer soo qabsada dee aabihiin la gubiye taslow.
Maya, inaad waa macnaha xukuum Maxamed Subeer laftirkooda ayaa hadda dhalinyaro badan qabiili ma aha inaad arrinkan qabiili ma aha.
Ma qabiil maaha, laakiin xukuumadda dee ayaga dad baa difaacay.
Arrinkan waa arrin dawli ah weeye inaad waa waxa weeye arrin dawli ah. Ninkaas in macnaha tilaabo sharci ah waafaqsan oo sida dhalinyarta kale loo xidhay oo kale ninkaas in liinta inuu cabo weeye inaad si toosa waa inuu liinta cabaa inaad.
Horta niyow,
Hadalka qaybiya bal, hadalka inoo qaybiya.
Waan salaamayaa
Waa idiin socday salaamaya. Marka arrinkaas inaad karkarisaan kaa rabaa Najiibow boqor.
Niyow fiiri, horta waan salaamayaa dhammaan.
Sida Maxamed Suweer.
Aabbahawas Maxamed Suweer ka daa fiiri. Niyow horta dhalinta meesha saaran waan wada salaamayaa iyo dadkana daawanaya. Niyow ogaadeenka waxaad mooday inayna weli siyaasadii baranin. Kuwa iska soo fuulaya wuxuu odhan annaga wasiirna lama siinin. Kuwa wuxuu ku dhihi annagu afar wasiir baanu leenahay laakiin madaxweyne aanu u soconnaa. Midi toobin kaluuba kula hadla hadlay wuxuu ku leeyahay dadka Ciraaq joogay baa la jarjaray. Waaba yaabanayo niyo.
Niyoka warrea rune qosolkiisa waqaano qosolkasii qaaday sii daa inaad.
Haa, oraa Najibow.
Firi, in yar waan ka baxayaa niyow. Horta in waa runtii ninkan mas-uul saraa in lasku mashquulsanaado ma aha, laakiin adiga laftaadu niyo de haddii aad nin ogaadeena tahay oo aad hawshaa og tahay, fiiri waxaan caddaymaha intaad keenta adiga laftaadu xerada booliska waad geyn kartaa. Hadda Jigjiga nin jooga haddaa u dirto oo caddayma aad geyso, dee ninka waa lasoo qabanayaa. Inaad hadda anaga TikTok nooga sheegtaba maaha.
Qof meelaha jooga
War inaadan aan runta niima sheega Liu Booliska.
Maahaba fiiri, ikaadi Muniiro, ikaadi aw Najiibow. Horta ogaadeenka dhalinyarta public figure-ka ah ee la yaqaana soo aaladan laga yaqaana aad ku jirtaa, adiga laftirkaaga inaad hoos u dhigto dhahdo reer Suweer oo soo qabsadaya waxa ma aha, waa laga qurux badan yahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Arrinka shaqadaadii weeye. Ninkan meelaha la rabo inay ogaadeen nimadaada qoladii ga'da gabiga iyo wax ka xidhaysay, meelaha la rabo inaad qac kaga siiso.
Maya, aniga wax badan waan ka hadlay Sultan, ma garan.
Haa, marka ninkani gabadh yar baa hadda intay hees qaaday Muqdisho tagtay oo show laga kansalay, hees yar oo ay qaaday.
DJ Suweerna waan ka hadli doonaa, waana ka hadli doonaa.
Nina intuu dadkii shacabka ahayd iyo ciidankii intuu u gafay oo yidhi ciidanku waa ciidan qabiil, intuu qabiilo deegaanka degan oo ogaadeen yidhi hala laayo, buu haddana wuxuu rabaa inuu Jijiga yimaado inaadeer. Marka arrinkan lagaagama sokeeyo, arrinkaa karkari. Ninkan waxaan kuu haynaa qoraaladiisii hore uu kusoo qoray kuxinta bulshada xilli markuu waday.
Mas-uulkiisa wada dir waxaas.
oo Screenshot-aha lagu hayaa, waxaa lagu hayaa hadda Jijiga markuu yimaado uu leeyahay magaaladaydii city waa city.
Hadda amniga Wasiirka amniga waayo hadda mar.
Wasiirka amniga, wasiirka waxa weeye waa Gurre weeye, ma fahan?
Dee Gurre, dee annaga af nooceen kula hadalna?
Gurrihii baaba keenayba, ma fahantay? Meesha ninkan
Waraa mas-uul sare, mas-uul sare,
Gurre af nooceen kula hadlaa marka?
Inaad waan seexanaya aniga, may maqashaa? Wasiir amni waxba ma qabanayo wadanka, gafaydhaa xukuma, ma garatay?
Sax.
Waayaha gafaha soo qabto inaadeer, hadduu wax xukumo ninkan Liyu Booliska oo asagu madaxda u yahay buu u gafayey oo lahaa hala laayo.
Kii meesha
Hadduu run sheegayo inaad annaga lax dhashiika noo saartaan, Anagu macnaha maalin walba idinka yeeli mayno.
Gafaydhaa joogo. Gafaydhaa joogo.
Gafaydha halkan maray iyo gafaydha halkan iikaadi, walaa iikaadi, halow, iikaadi.
Iga soo taabta sawirka DJ Suweer ha liisoo diro, guys.
Ah, bal muud galbal calan bay iska soo wada qaadanaysaa, meeshan iska soo fadhiisanaysaa. Fiiriya, Gafaydhe hadduu run sheegayo, libaax yahay oo wax qabanayo, kow horta waa ninka madaxa booliiska weeye deegaanka. Laba, ciidanka booliiska ah ee asagu uu madaxda u yahay buu ninkan lahaa ha la laayo oo uu dad shacaba ku kicinayay. Maantana Jijigu la joogaa Gafaydhe. Gafaydhe marka waxuu qabta aan aragno, ninkan ha soo xidho hadduu run sheegayo, haddii kale anaga lax dhashikaha noo saaran inaadan.
Mas-uul sare oo anaa kaaga jawaabay inaad
Okay, freedom of speechka, maya, freedom of speechka deegaanka ka waran, maxaadiya?
Freedom of speechka deegaanka haddii dad gaara uu u furan yahayna wax la gartay weeye. Hadduu dadka u furan yahay, u wada furan yahayna, dadka uma wada furayn, ma fahmaysaa? Haddaan kuu sheegay dhalinyaro qof activist ah waa taqaanaa Cabdirasaaq Saraya, meeqa jeer baa la xidhay? Cabdi Baaruud meeqa jeer baa la xidhay? Ninkan hadda aan kuu sheegaya Cabdi Xirsi la dhehe Bahgeri ee Facebooka wax ku qorqora, meeqa jeer baa la xidhay?
Wax saas ah
Nimankanu dad mayna laynin, waxbay qoreen, ma fahamti? Ayagoo weliba xuquuqda shacabkooda dadkooda u doodaya.
Inaadan ogaadeenku waa fulay, ayagaa isku xiniya weyn, ma garan.
Haa, marka free speechka haddii la leeyahay dadka qayb qayb ha loo baneeyana waa meesheeda, laakiin ninkanu sharciga inaadeer qabanaya kicin bulshuu ku kacay.
Waryaa fiiri Aan kuu sheega, fiiri. Mas-uul sare anaa kaaga jawaabaya.
Haa, si toos u qabanaya sharciga. Haa.
Mas-uul sare oo anaa kaaga jawaabaya, fiiri. Nimankan hadda ka sheekaynaysa, horta nimankaa wax saas oo quban lama xidhin. Haddii la xidhana niyow, dee nimanka ogaadeenkaa ku xidhan oo ogaadeenkii daawanayay unbaa nimankan unbaa sheegay. Ninkaana hadda haddaad sheegayso oo howlo cadeymo oo lagu hayo, haddadan lafteeda qof Jigjiga jooga hadduu intuu caddaynta la tago uu booliska geeyo, waa la qabanayaa.
Maya, maxay ka dooneen mas-uul
Inkastoo
Dee
yaa keenay DJ Suweer deegaanka?
May dee fiiri.
In adeer ninka yaa keenay maxay tahay? Ninkan lagamaba xiga, wuu iska yimaadaa, ma fahantay? Yaa keenay?
Horta ninkan waa horta fiiri.
Keenta uma baahnaba. Ha.
Maya, hadde nimankii maa hor socdo, dee ani niman baan ku tuunsan yahay.
Ninkan horta waa nin
Waa kuwee?
War ninkan horta fiiri, waa nin fanaana.
Mase Xariir mase Suldaan warnimo Muniro muudka galdi, mase Xariir mase Suldaan Seraar miyay isla socdaan?
Fiiri.
Waayo ani dagaal ma rabo tolka dhexdiisa de inaan abuuro, ma garan. Waan ka hadlayaa DJ Subeer oo waan karbaashayaayo macal xukuumaddan niikada badanaan karbaashayaa, laakiin ma barnaamijay u tageenoo show miyaa jiro?
Annagaa la soconee, annagaa laba eray ka hay wariis.
Inaad fiiri ii kaadi. Bal ii kaadi inaad anaa intaa kugu caddaynaya. Niyow Najiibow, boqor, horta arrimo fanaan iyo yaa wata iyo waxaas sharcigu ma yaqaano. Haddii aad dembi gasho, dembi baad gashay. 100 jeer baan waxaan ku idhi qofku ula socdo aniga waxba igama gelin. Ninkan waxaan ma qoray, waa qoray, yes.
Waan ogaa, anu waan la socdaa.
Hadduu fiiri, haddii maanta uu arrinkaas macnaha ninkan intuu Jigjiga yimaado suu doono ugu baashaalo oo uu iska laabto, berri ka maalin haddana ilaan reerahan iyo colaadahan iyo waxaan isdayn mahayaani, kuwo kale oo meelaha kale jooga yaa mara intay dhiiqaystaan bay haddana Jigjiga imaanayaan. Marka waa inaa strong message in la dira wey.
Laakiin su'aal aan ku weydiiyo, Sultan.
Hal mar, hal mar aan kaa dhex galo.
Yo muudka gala.
Hal mar inaad aan kaa dhex galo.
Inuu jibiyadan horta daadiya ii kaadi. Dega deg, adigana maba taqaaninba dhaqaniyo. Siida masul, siida Raflo Sultan.
Ragga soo celiyo, ragga soo celiyo. Nin horta ninkaas magaalada wuu joogaa, anaa galabta arkay. Dee miyaad ku dhuusaysaan? Laandheere laandheere dhalay oo amnigii deegaanka haysta weeye, ma cid wax ka qaadi kartaa jirta?
Ya.
Cagshar inaad ninka laandheere laandheere dhalay weeye, innagoo dhan buu mas-uul naga yahay, amniga deegaanka ninka haysta weeye. Marka ma ku dhuusaysaan markaa? Ha, raggana soo celin adeer, wuu joogaa magaalada. Annaga waxa weeyaan galabta aragnay. Marka cid wax ka qaadi kartaan jirin adeer. Shacab laba ninoo hadda u siman baan nahay, isna magaaladiisuu joogaa, anna magaaladiisaan joogaa. Xukuumadduna wax kama qaadi karto, nin caana weeye. Marka dee qofkii rabo raadso, qofka wax ka qaadi karo, annaga waxba nagalama dhexeeyaan. New Police buu caayay, New Police buu caayayna way joogaan magaalada, ma annaguna caayay? Waxaan uga mudaharaadnaa ma jirinba in adeer. New Police
Su'aal baan ku weydiinaya, Raflow.
Ha.
Liyu booliiska hadda yaa guddoomiye u ah?
New Police in adeer waa habre, ma iyaga jiraba? Soo kuwii Arab ka dhaansaday maaha?
Maya, guddoomiye u ah hadda?
In adeer, dee New Police Arab baa qaawiyey, wiilkana waa wiil Araba, cid wax ka qaadi karta ma jirto, ma garata?
DJ Suerde waa hawar awalde.
Dee maxaa naga galay? Way Arab soo idoor maa soo idoor isku meel ma gelayaan.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, caawa balaayo jirtaa, ii kaadi, muud ii gala iniga tan intaan waan ka shidaynaa, ii kaadi mudane.
Meeshu inaad ogaadeen magacay ka sheegtaan, ma garatay? Ogaadeen waxba kama aha magaalada. Ninku hadduu Qabardaar iyo Dhagax Buur tegay iyo waxa weeyaan dhulka inagu gaarka u leenahay, Wardheer iyo Goday iyo Fiiq iyo Hargeele iyo hadduu tegay aan mudaharaadno. Laakiin Jigjiga in adeer waa magaalo waxa weeyaan Soomaali leedahay, waa magaalo Dir leedahay, Dir baa xukunta. Ogaadeen xildhibaan kuma leen adeer, Habar Awalan laba xildhibaan bay ku leedahay. Waxaad ka sheekeynaysa muxuu yahay?
Ii kaadi inaadeer Mustafan waxay ii kaadi.